Daawadayaal, ninkii Pep Guardiola ahaa, anigana hore waa idinkugu sheegay, horey waa idinkugu sheegay. Pep hadduu soo jeestay markaa idin dhahay dheeldheel iyo kaftana u haysateen. Markii la marayay bishii Oktoobar, bishii 10aad miya, oo odaga la tumayey guuldarooyin, muxuu ahaa, bareejooyin Brighton iyo Tottenham iyo koox walbaba bagta ay ka garaacayeen, waxaan idin iri December marka la gaaro ayaa noo balana. December waa la joogaa hadda. Waxaan idin iri December marka la gaaraa Man City waxay noqon doonaan title contenders, ay noqon doonaan tartamayaal titleka horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League ay noqon doonaan. Waxay noqon doonaan favorite iyo UEFA Champions League. Haddana way caddahaba, laakiin Pep still wuxuu taagan yahay, annaga waa dagaalamaynaa, ha cid walba tabarteeda ku tashato leeyahay. Pep Guardiola wuxuu sheegay in Man City ay weli ka fog tahay inay ku guuleystaan UEFA Champions League, inkastoo 2 gool iyo gool kaga adkaadeen Real Madrid. City ayaa guushaasi ku xoojisay rajadooda inay ka mid noqdaan saddexda ugu sarreysa, waxayna u kaceen kaalinta afraad, iyagoo Bournemouth iyo Galatasaray lagu waday inay ciyaaraan sanadka cusub. Sky Bet ayaa City u aragta kooxda saddexaad ee ugu cadcad hanashada tartanka, waxaana ka horeeya Arsenal iyo Bayern Munich. Guardiola oo la hadlay TNT wuxuu yidhi: "Waan ka fognahay, weli diyaar uma nihin. Bisha Febraayo waan ka ficnaan doonaa. Sidan hore ayaa halkan u joognay annagoo ka ciyaar wanaagsanayn maanta, haddana waa roonnahay. Mararka qaar waa iska sidaa kubadda cagta." Wuxuu intaa ku daray: "Ciyaartooydu dadaal cajiiba bay sameeyeen, natiijo aad u wanaagsan ayay noo horseedeen. Ruuxdeennu waa mid aan rumaysan karin, laakiin weli waxaa ku jirnaa waxyaabo soo kabashaa," ayuu leeyahay. Laakiin Guardiola noocan waa lagu yaqaanaaho, waxa waaye mujaamalada iyo af Soomaaliga iyo waxa waaye waa mararka qaarkood waxa waaye anaa kooxda ugu cad, anaa koob qaadaya iyo waxyaabahaas. Waxa waaye inaad dhahda lagaama rabo, waa in si marka la fiiriyo mujaamalaha aad kooxaha kale aad u sirtid, waay adhowna aad lagu arkaba adoo koobka la baashaalay sidoo koobkii qaadanaya. Sidoo kalena ninkii Erling Haaland ahaa si la yaabla ayuu uga hadlay horyaalka dalka Ingiriiska. Haaland wuxuu leeyahay waxa waaye aniga beerahayga iska falanaa, lo'deeda iyo waxa waaye ninkan lee waay xillida fasaxa soo fasaxa lama aado. Ninkan lo'diisa ayuu cooskii iyo shalan waxaa arkay muuqaal uu soo dhigay Twitterka iyo sidoo kale Instagramka, asagoo lo'diisa la joogo, lo madow badan oo leeyahay oo waxa waaye oo caanaha, wuxuu yidhi ani caanahaas iyo maraqaas iyo madaxaas ayaan iska cunaaba, ayaan iska cabaa. Marka wuxuu leeyahay Arsenal hoggaanka horyaalka Premier League ee haystaan ha sii xejistaano iyo anaga na siinin hadiyad, yaysan noo siinin. Haddii annaga hadiyad noola siiyana shaqadeena qabsanayna, ayuu taagan yahay. Waryaanka kooxda Man City ayaa ka hadlay tartanka adag ay ku jiraan Arsenal ee kooxda hoggaanka haysa horyaalka Premier League. Wuxuu yidhi: "Ma jeclo inaan hadal badan ka sheego arrintaasi, waa inaan diiradda saarnaa marka la fiiriyo nafteenna oo aanu 10 sano marka la fiiriyo sameeyeen hal horyaal oo keliya. Sidaa darteed waxyaabaha ugu waaweyn aan ka fikiri karnaa waxay tahay inaan helnaa natiijada ugu wanaagsan. Hadda inaan diiradda saarno Axadda kulanka Crystal Palace ayaa muhiim noo ah. Kulamada waxa isku xigaan, jadwalkuna waa wax aan caadi ahayn, waa inaan joogteen samaynaa." City waxay haatan ku jirtaa kaalinta labaad, laba dhibcood ayayna Arsenal ay ka horeeyaan. Marka Haaland wuxuu leeyahay waxa waaye annaga muhiimaddeena waxa waaye inaan helnaa marka la fiiriyo mentality-ga ugu fiican ee horyaalka kubadda cagta ee dalkaasi Ingiriiska ee Premier League. Marka horyaalkana waxa waaye ma dhowa, horyaalka hadda loo bilaaw yahay. Ninkii Arteta ah wuu cabaada, wuxuu leeyahay aniga dhaawacyada kooxdeeda iyo saamaynta ugu yeesheen ayaaba dhib ku qabaaba. Marka Arsenalo waxa waaye iyo Arteta adinka idin taalaa. Sidoo kale shirkii jaraa'id uu qabtay ninkii Mikel Arteta ahaa, Mikel Arteta shirkii jaraa'id uu qabtay dhaawacyada kooxdiisa ka warbixiyey. Saliba, Timber, Declan Rice waatii lix ciyaartoy Arsenal ay ka maqnaayeen kulinkii ugu dambeeyey Champions League Slavia Praga ay 3 gool 0 ugu badiyo, ninkii Noni Madueke ka ahaa oo habeenkiisa ahayd. Marka Arteta waxa uu ka warbixiyey xaaladda dhaawacyada Saliba, Jurrien Timber iyo Declan Rice iyo Leandro Trossard kulanka usbuucan Wolves ay la ciyaari doonaan. Wuxuu yidhi Saliba kale markuu ka hadlayay, wuxuu yidhi: "Waa sugi doonaa, waana arki doonaa. Tababar muusan samaynin toddobaadkan, hal maalin oo dheeryaha ayaan haysanay, bal aan aragno haddii uu ciyaari doono iyo haddii kaleba." Timber oo kale ayuu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaan ku xirnaa doontaa sida uu u dareemo xaaladiisa caafimaad. Waxay ahayd jug culus, wax fiicanna muusan dareemaynin. In uu berito ciyaari karo iyo in kale waan arki doonaa," ayuu yidhi. Rice oo kale ka hadlay, wuxuu yidhi: "Aan aragno siday maanta u socoto. Wuu xanuunsanayaa ciyaadiyan, dhowr maalmood ayuuna ka soo kaban karaa, laakiin isagana wuu soo bogsan doonaa." Trossard kale wuxuu yidhi isagu waa arrin maalmo gudahooda ah, waana sugi doonaa inuu ciyaara. Marka Arteta wixiisa mujaamalo waaye, waan arki doonaa iyo intaasaa noqon doontaa iyo waxa weye ciyaaryahanku wuu maqan yahay iyo wuu joogaa iyo cid uu dhahaya malaha. Sidoo kale Arteta waxaa laga weydiiyey mustaqbalka Gabriel Jesus ee hadal jeedinta ku aadan in January uu bixi doono, waxaana macalinka Arsenal uu xaqiijiyey inuusan meelna u socon Gabriel.
Jesus wuxuu ka soo laabtay dhaawac 9 bilood 83 maalin ayuu dhaawac ku maqnaa, waxaana uu ciyaaray kulinkii ugu dambeeyey isagoo bedel kusoo galay kulankii Slavia Praga. Wuxuu yidhi Gabriel wuxuu kooxda u hayaa wax badan uu ku biirin doono, waa ciyaaryahan khibro leh, wuu ismuujiyey islamarkiiba diiqadii ugu horreeyey oo uu ciyaaro. Marka Gabriel wuxuu leeyahay waa mid ka mid a ciyaartoyda kooxdeena ugu fiican, waxaan rajayn doonaa inaan noqon doono mar kale fiidiyo koox wax badan naga saacidi doonaa. Marka waa kaasaa. Okay, Arteta iyo sheekadiisa halkaas aan kaga baxno. Arsenal khabiir caana Paul Merson waa taqaanaan. Arsenal wuxuu yidhi hal arrin bis ayaa ka hor istaagi karta ku guulaysiga horyaalka Premier League. Halkaas arrin mala qabta adiga? Hal arrin ayaa Arsenal ka hor istaagi karta inay ku guulaystaan horyaalka Premier League. Ninkan Paul Merson la yidhaahdo wuxuu hore ugu ciyaari jiray Arsenal, waana ciyaartoy marka la fiiriyo experience ah oo saadaasha iyo predictionada iyo waxyaabaha uu sameeyaa inaba caadi ma ah. Wuxuu yidhi Mikel Merino inay u adeegsadaan weerarka dhexe kulankii Gunners ay la ciyaareen Aston Villa waxyaabaha qaladka ay ku galeen waay. Teeda kale, rotationkan faraha badan Arteta uu sameynaya kulamo qaarkood kuma anfacayaan. Ha, kulamo qaarkood waxa way baashuu kula gudoomaya. Tahriibka markin waa qamaar waay. Tahriibka doontan haddii gudubtaa, doonta kale ay gudubtaa, tii saddexaad way gadoomay. Macnaha wuxuu leeyahay Arteta in uu Gabriel Merino aynada Mikel Merino u adeegsadaa striker aaday u adag tahay. Every game kuma siin karo waxyaabaha aad u baahan tahay. Kulamadana way badan yihiin, waqtiyadana way adag yihiin, kulamadana way kala duwan yihiin. Kulamada waaweyn ee Arsenal dhibcaha ay ku lumin kartaa waa inay haysataa strikerkooda rasmiga ah. Inkastoo hadda Jesus uu soo laabtay, haddana waxa uu leeyahay in Merino uu shakhsi golol muhiima dhalin kara, balse uusan ku habboonayn weerarka dhexe, gaar ahaan marka lagu jiro kulamada adag ay kooxaha ay ka soo horjeedaan ay tahay mid qaab ciyaareed fiican ku jirta sida Aston Villa. Waxay leeyihiin kooxda foomka, kooxaha foomka fiican ku jira markaad dhahdo waxaan u adeegsanaa Mikel Merino, taa kuma anfacayso, waa lagugu dilaa. Hal arrin oo si gaara u adkeeyey waxay ahayd sababta Gyökeres saddex kulan oo xiriira u fariisiiyey kursiga kaadka. Haddii ay run tahay inuu diyaar u yahay inuu qabto shaqo weerar, Merson wuxuu ku dooday in haddii taamahaanshihiisu mushkilad tahay uusan xitaa u qalmin inuu kursiga kaadka fadhiistaa. Haddii taam ahaanshihiisa laga hadlaa, Gyökeres oo kale wuxuu leeyahay uma qalmin inuu kursiga kaadka fadhiisaa, waa weriyahan lacag fara badan laga soo bixiyey. Merson wuxuu sidoo kale ku celceliyey aragtidiisii hore, isagoo ku sheegay in Arsenal aysan Premier League ku guulaysan doonin haddii Merino sii ahaado weeryahanka lambar 9-ka kooxda. Inkastoo Merino uu sameeyey waxqabad muuqda tan iyo bishii November, isagu dhaliyey afar gool, saddex caawin, haddana Merson wuxuu rumaysan yahay in Arsenal u baahan tahay weeryahan rasmi ah. Taa waxa waaye xaqiiq waaye, mar kastaaba inaa hesho ciyaartoy muhiim waxa waaye waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadli karaa waaye. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester kulinkii West Ham andhe kulinkii toddobaadkan Wolves waa tii 4 gool iyo gool uu ku badiyey. Patrice Evra oo kale oo ahaa marka la fiiriyo haliyey kooxda kubadda cagta Manchester wuxuu leeyahay dhib iyo dheef, guul iyo guul darro, annaga macaan Ruben Amorim projectigiisa waan aaminsannahay. Ha, waqti hala siiyo, buuqa iyo conflictiga iyo khilaafkan ha laga dhaafo. Talooyin badanna wuu soo jeediyey Patrick Vieira andhe Patrice Evra. Ruben Amorim wuxuu leeyahay haddii pressureka laga dhaafo si buuxda ayuu kooxdan u soo celin karaa, taageero buuxda ayuuna u hayaa tababaraha, inkastoo kooxda xilli ciyaareedkan ee wajahday dhibaatooyin badan. Evra ayaa sheegay in Amorim uu yahay macalinka kooxda ee ku horumariyay nafsadiisa, islamarkaana diyaar u ah inuu naadiga wax walba u hura xilliyada adag. Xitaa waan aaminaa wakhtigan isaga waa qofka u diyaara in uu naadiga u huro wax walbaba, waa in naadiga uu hormariyaa naftiisa, taa uu ka duwan tababarayaashii hore qaarkood, laakiin run ahaantii wuxuu u baahnaan karaa ciyaaro dheeri ah, ciyaartoy waa in loo keenaa. Evra wuxuu sidoo kale si daacada ugu qeexay xaaladda aan la saadaalin karin ee kooxda Man United. Daacad ahaan, daawashada United waxay ka mid tahay inaad ciyaarayso rotation, mar walbaba way badinayaan, mar waa laga badinayaa, mar jugtaa laga Qasa. Odag waxa waaye runta ayuu sheegay. Wuxuu leeyahay marka in isbeddel la sameeyaa waay. Sidoo kale daaficii hore ee Manchester Patrice Evra ayaa sheegay in Bruno uu dhibaato ku yahay kooxda, inkastoo uu kooxda u dhaliyay goolo fara badan. Wuxuu leeyahay kooxda wax dhibaatada ku hayaba Bruno waay. Fernandes ayaa dhaliyey laba gool kulankii ugu dambeeyey ee Manchester oo 4 gool iyo gool kaga adkaadeen Wolves Isniintii. Evra ayaa u sheegay Stoke Stag Madrid in goolasha iyo caawinta Fernandes ay qarinayaan cilad asaasi ah oo ka jirta ciyaartiisa. Sida uu sheegay, xidiga qadka dhexe wuxuu isku maqiiqaa meelo badan inta ay socoto ciyaarta, wuxuuna marar badan sameeyaa wax badan oo ciyaarta ka baxsan booskiisa saxda, taa oo muujinaysa inuusan lahayn xakameyn boosa.
Had iyo jeer waa arrin xasaasi ah in laga hadlo. Bruno wuu caawiyaa, wuu dhaliyaa goolal, arrintaasi marnabo ma aha dhibaato. Dhibaatadu waxay tahay inuu xakameeyo kooxda iyo xawaaraha ciyaarta markuu kubadda uu helo. Ma ii sheegi kartid meesha uu ka ciyaaro, sababtoo ah waa ciyaaryahan mar walbaba meel kasta iska aadaya. Wuxuu ninka uu iska wareegaa mooye, waxa waaye meel uu ka ciyaaro ma ii sheegi kartaan aniga? Waxa waaye marka dhibaato aad u xoogan waaye haddii mar position la'aan aad tahay. Marka waana qasab in ciyaartooydu ay positiona ay helaan. Marka Patrice Evra go'aankaasi waxa waaye dad badan inay ku raacsan yihiin ayaad moodaa. Robert Lewandowski, ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Bayern Munich, haddana u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Janaayo miya, June miya, Agosto miya, I don't know, ma aqaano, laakiin contract cusub lama siin doono oo ciyaaryahanku iyo kooxdiisa way isdaayeen. Ninkan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu mushaaraadka fara badan, 37 sano jiraa. Marka Barcelonana waxa u degsan waxay tahay in mushaaraadka waxaa yidhi 70% dhin. Taana waxa waaye waxyaabaha ilaa hadda ay isku haystaan waaye. Waryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Robert Lewandowski ayaa diyaar u ah in uu mushaaraadkiisa hoos u dhigo si uu ugu sii nagaado Nou Camp xilli ciyaareedka soo socda, sida uu sheegay Jose Alvarez oo ka tirsan El Chiringuito TV. Waryahanka Boolishka ayaa wajahaya mustaqbal aan cadeen u ahayn Barcelona, iyadoona qandaraaskiisa uu dhacayo dhammaadka xilli ciyaareedkan. Inkastoo wararka ay sheegayaan in uu dhaqaaqi karo Sacuudi Carabiya ama AC Milan ama Premier League, Lewandowski weli wuxuu rajo ka qabaa inuu muddo dheer kusii nagaado kooxda Barcelona. Si kastaba, Barcelona weli maysan gaarin go'aan kama dambaysta oo ku saabsan Lewandowski, inkastoo warar ka soo baxaya ay muujinayaan in kooxdu ay diyaar u tahay in ay maalgeliso waryahan cusub oo noqda beddelka muddada dheer ee Lewandowski xagaaga soo socda. Magacyada la xiiseynaya waxaa ka mid ah Harry Kane oo Bayern Munich, Salusu waa Serhou Guirassy oo Borussia, Julian Alvarez oo Atletico iyo Franck Asllani oo Hoffenheim. Lewandowski oo 37 sano jira wuxuu xilli ciyaareedka heli doonaa mushaar saafi ah oo gaaraya 13 milyan. Foomkiisa ayaa hoos u dhacay sababo la xiriira caafimaad la'aan, isagoo dhaliyey sideed gool, laba caawin horyaalka La Liga, halka uusan weli wax goola ka dhalin UEFA Champions League. Marka Barcelona waxay leeyihiin waxa waaye hoos u dhacan waxa waaye waa in mushaaraadkaagana aad dhintaa. Arrintaasna waxa waaye arrin oo maamulka ee ka shaqaynaya waaye. Sidoo kale arrinta ku aadan Marcus Rashford way isoo taraysaa. Marcus Rashford arrintiisu way isoo taraysaa. Barcelona lacagtii laga rabay ee 50-ka milyan ahayd waxay dhaheen 15 han laga dhimo, 35 aan bixinaynaa, weliba aan 2 sano ku kala bixin doono. Man United taa waxa waaye ma u cuntumayso. Waxay ahayd balantu in bisha Janaayo Barcelona haddii ka helaan Rashford ay bixiyaan, waana mid ka mid a ciyaartooyda hadda ugu waxqabadka badan waaye kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marcus Rashford marka waatii uu ku biiray Barcelona xilli ciyaareedkan bishii Luulyo 2025, heshiis amaaha oo xilli ciyaareedkan isagoona ka yimid kooxda Manchester. Tan iyo markuu yimid Rashford wuxuu si joogta ugu soo muuqday kooxda Hansi Flick, isagoo dhaliyay goolal islamarkaana bixiyey caawin. "Dhammaan saaxiibaday waxay ii soo dhoweeyeen si diiran, aniguna magaalada si fiican ayaan u fahmay," ayuu Rashford uu yidhi. Jawiga cusub uu galay waa markii ugu horreysay oo aan Manchester ka baxo oo aan meel kale ku noolaado, balse durbaba waxaan bilaabay inaan halkan ka dareemo sida gurigayga oo kale. Waxaan rabaa inaan barto Isbaanishka, luqado badan, waxaana ku dadaalaya, ayuu Rashford intaa ku daray. Toddobaadkan Rashford wuxuu ku biiray Barcelona Foundation isagoo fuliyey howlo samafal oo ka dhacay magaalada. "Tan iyo yaraanteedii waxaan isku dayi jiray inaan ka qayb qaato arrimahan," ayuu Rashford u sheegay warbaahinta. "Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta halkan joogo, sababtoo ah waxaan ku suganahay dal cusub, balse waa muhiim inaan fahmo dadka halkan ku nool. Taa ayaana ka bilaabi karaa. Waxaan rabaa inaan sii joogo Barcelona inta waqtigii ka dhiman oo weliba aan ku dadaalaa," ayuu leeyahay. Marka waxa waaye muhiimad badan ayay tahay arrintan in wax badan laga fasiraana. Waxa waaye waxyaabaha u muhiimsan ciyaaryahanka waaye. Ciyaaryahaankii hore ee kooxda kubadda cagta Chelsea, ninka lagu magacaabo Oscar, ciyaaruhu ka fadhiisan doonaa. Waatii wadnaha laga qabtay, isbitaal u galay. Marka dhakhaatiirtu hadda waxay leeyihiin ciyaaraha ma sii wadan kartid. Kabtanka kooxda kubadda cagta ee Sao Paulo kooxdiisii carruurnimada ayuu dib ugu laabtay, 34 sano jir waaye. Isaga iyo qoyskiisaba talo waxaa loo jeediyey in ciyaaraha uu ka fadhiisaa. Taana waxa waaye Brazil Globo waxay leedahay Oscar soo jeedintaas wuu aqbalay oo hadda waxa waaye ma sii wadan karo, in ciyaaraha uu ka fadhiisaa xal aan ahayn ma jiraan. Marka durbawo waxaa soo baxaya marka warar ku aadan in uu qaatay talooyinkii dhakhaatiirta ee ku aadanayd inuu heli doono marka la fiiriyo ciyaaraha fadhiisada, waayo ciyaartoyda wadnaha laga qabto Brazil waad ogtihiinoo waxa waaye ciyaaraheeda feer iyo farlaab waay. Marka Oscar, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Sao Paulo, Shiinuhu ka soo ciyaaray, waxa waaye marka hadda waxa waaye waxyaabaha ugu waaweyn ee laga wada hadla ayay ka mid yahay suurtagalnimada in ciyaaryahanku ugu dambeyn uu ku dhawaaqi doono December gabagabadeeda in ciyaarihii uu ka fadhiisan doono, weliba si rasmi ah go'aankaasi uu u gaari doono.
Waata daawadayaal, gabagabida ayaan soo gaarnay. Daqiiqadahan ciyaarihii la ciyaari doono iyo sidoo kale wararkii suuqa ayaan gudagalaynaa, bal aan fiirin doonaaba. Kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur waxay diyaar u tahay in la wareegaan xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester, ninka lagu magacaabo Mason Greenwood. Greenwood ayaa ka mid ah ciyaartoyda ugu waxqadka fiican qaaradda Yurub xilli ciyaareedkan. 24 sano jirkan ayaa TEAMtalk waxaa leeyahay inuu u soo laabtaa Ingiriiska aad ayay u adkaa doontaa. Kooxda kubadda cagta Crystal Palace oo kale bishii January waxay rabaan ciyaaryahanka garabka ee Brian Johnson. Oliver Glasner ayaa raba ciyaaryahanka da'yarka ee kooxda Spurs u ciyaara. Julian Alvarez ayaa la sheegay inuu adresin uu ku samayn doono ayitaanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ninkana 6 sano oo qandaraasa ayaa u dhiman weliba. Michael Antonio ayaa lasoo warinaya in uu la tababaranayo kooxda Leicester ee Serie B-da ah, maadaama terminated lagu sameeyey oo la kansalay qandaraaskii kooxda kubadda cagta West Ham. Manchester United ayaa la sheegay inay rabtay ciyaaryahanka Sunderland ee Noah Sadiki, kaa oo Chelsea sidoo kale 20 milyan ku baadigoobayaan. Chelsea iyo Manchester sidoo kale kooxda Rennes ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Qadir Mane ayaa rabaan inay soo qaataan. Maguire waxaa la warinayaa in Bayern Munich heshiis uu la gaaray oo weliba halkaas uu aadi doono. Karim Benzema ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in uu qaranka dib ugu soo laabto, laakiin Benzema waxa waaye meesha ciyaartoydii waaweynada ayaa boos loo leeyahay, adigana qaranka ayaa hadda ka fikiraysaa. Villarreal oo kale waxay rabaan Rangers ciyaaryahankooda Dejan Gassama, ka uu la warinayo in possible ay tahay in bisha January ay qaataan. Villarreal kooxda saddexaad ee horyaalka waddanka Spain waaye, booska saddexaad ayay ku jiraan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich waxay rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Dario Osorio, ka uu ka mid ah horyaalka waddanka Chile ayayna ka ciyaara. Sidoo kalena Ruslan Malinovskyi Genoa ayuu ka dhaqaaqi doonaa, isagoona aadi doona kooxda kubadda cagta Inter, waana free. Juve xataa way rabaan ciyaaryahankan inay qaataan oo wuxuu ka mid yahay short listiga ay kooxahaasi badankood ay baadigoobayaan. Dhanka kalena mustaqbalka Anthony Samaya weli ma kala cadda. Waxaa raba kooxaha kubadda cagta Man City, Man United, Liverpool iyo sidoo kale Tottenham Hotspur oo aad u baadigoobaya. Shan kooxood oo Yurub ayaa raba ciyaaryahanka lagu magacaabo Gonzalo Garcia oo Real Madrid, weliba qaab amaaha. Saddex ka midana waa Ingiriiska waaye: Aston Villa, Leeds, Brighton, Eintracht Frankfurt iyo Wolves. Afar ka mid ah ayaa Ingiriiska ka ciyaara. Sidoo kalena wararka kale waxaa ka mid ah hadda soo baxaya Raphinha oo kale heshiis cusub ayuu qalinka ku duugi doonaa, oo Hansi Flick ayaa ka codsaday in kooxda uu sii joogo. Man City way iska diiday dalabka ku aadan in ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo ay soo qaataan. Frankfurt waxay heshiis rasmi ay la gaareen Newcastle ciyaaryahankooda William Osula, 20 jir waaye, Jarmalka ayuuna imaan doonaa ciyaaryahankan. Wararka kale waxaa ka mid ah Roma oo kale Mathys Tel ayay rabaan si ay mar kale fiiriyo Thomas Frank ee kooxdan ugu soo dhaqaajiyaan. Sidoo kalena Ethan Nwaneri Premier League Arsenal iyo Manchester ayaa ka wada hadli kara. Sidoo kalena ciyaaryahankan ayaa raba in boos joogta ah marka la fiiriyo uu ka helaa kooxda kubadda cagta Arsenal ama la iska fasaxaan. Maanta Premier League waxaa ugu soo horeeya Chelsea Everton oo 12 saaca, Leicester iyo Brighton waa 12 saac, 2 saac iyo bar waa Burnley iyo Fulham, caawa 5 saacna waa Arsenal iyo sidoo kale Wolves. League One-ka oo kale Paris iyo sidoo kale kooxda Metz waaye. Bundesliga oo kale maanta waxaa la ciyaarayaa Bayer Leverkusen iyo Cologne, wax weyn ma jiraan. Talyaaniga oo kale waxa waaye kooxihii waaweynaa beri iyo wixii ka dambeeya waaye: Atletico de Madrid iyo Valencia, Sassuolo iyo sidoo kalena Barcelona iyagana way wada dheeli doonaan. Daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabaynayna barnaamijkeeni nabad.